Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo u baaqday guuxa mooshin ay wadaan xildhibaanada qaarkood. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo mar kale duqeymo culus ka fulisay wadanka Lubnaan. Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday guuxa mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa la filayay in abbaar 9-ka barqanimo oo ka furmo xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee kulankan ayaana sidoo kale waxaa u baaqday guuxa mooshin markaasi ay wadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayaana sidoo kale waxaa laga waday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada ayaana sidoo kale ololahooda ugu badan ee mooshinkan waday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale laga dareemaya xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee kulankii ayaana baaqday maanta, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in uu buuq uu hareeyo, taasi oo markaasi aan la xiriirta in kulankii lasoo wada xaadiri waayo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka qaarkood oo hadlay ayaana sidoo kale waxay sheegeen in sababta ugu weyn ay tahay in guddoonka Golaha Shacabka uu isagu uu yahay markaasi qofka hortaagan mooshinka markaasi eena laga gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi ay mooshinkan ay soo gudbin doonaan maalmaha xiga, iyagoona sheegay in cabashadan ay markaasi ay jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen shaqo xumo iyo sidoo kale in uu gudo waayey waajibaadkii mas-uuliyaddii loo igmaday, iyagoona sidoo kale sheegeen wax badan uusan ka fahamsanayn nidaamka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana waxay sheegeen in dhowr jeer oo kala duwan ay warqad ay u direen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Mooshinkaas iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordhana waxa aad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Saraakiisha maamulka degmada Waajid ayaana waxa ay sheegeen in ay ku dileen dagaalkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay weli ay kusii daba jiraan firxadka kooxda, iyagoona sheegay in ay markaasi ay soo gabagabayn doonaan howlgallo gaar ah oo ay ka fulinayaan duleedka degmada Waajid. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaana waxa ay ku sugan yihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyagoona qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen. Waxa ay markaasi ay sheegeen ciidamada Itoobiya in ay markaasi ay ku daba jiraan xubnihii kale ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Waajid ayaa iyagana war ka soo saaray dagaalkaasi. Waxay sheegeen inaysan jirin wax ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo khasaare ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyagoona markaasi sheegay in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada amni xaqiijinta. Degmada Waajid ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha laga taageeray ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda Itoobiya, xilli markaasi dowladda Soomaaliya Itoobiya uu muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayay. Waxa ay sidoo kale ay markaasi dadka Waajid ay sheegeen in ciidamada Itoobiya yihiin kuwa ay iyagu ay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka ka shaqeeyay. Waa sida markaasi ay sheegeen ciidamada markaasi Itoobiya ee ku sugan degmadaasi. Maamulka ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Xubno ka tirsan ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi Al-Shabaab ay ku dileen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Labadan xubnood oo la dilay ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ahaayeen horjoogyaal, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Waxa ay sheegeen in howlgalladan qorshaysan ay habeennimadii xalay ahaa ay ka fuliyeen degmada Ceelbuur ee Gobolka Galguduud. Ceelbuur ayaana sidoo kale waxaa ku xoogan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale markaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayay Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ay markaasi ay ka fulinayaan deegaanadaasi. Masagawa ayuuna sidoo kale ahaa toddobaadkii hore markii dagaal culus oo ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 59 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn markaasi laga fuliyey agagaarka Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay howlgallo kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa mar kale waxay duqeymo culus ay ka fulisay wadanka Lubnaan. Duqeymahan ayaana sidoo kale isa soo taraya saacadihii ugu dambeeyey. Xarumo muhiim ayaana sidoo kale la burburiyey. Xisbullah fariisimay lahaayeen ayaana sidoo kale duqeymo lala beegsaday. Saraakiil ayaana lasoo warinaya in mar kale duqeymahani lagu dilay. Israa'iil waxay sheegteen bartilmaameedkoodu uu ahaa kooxda Xisbullah, balse aanay jirin goobo shacab ah oo ay duqeysay. Xisbullah ayaana sidoo kale dagaal adag waxa ay markaasi ay kula jirtaa Israa'iil, iyadoona sidoo kale 2 toddobaad ka hor ciidamadeeda dhulka ee Israa'iil markaasi aan laga celiyey in ay galaan gudaha wadanka Lubnaan, halkaas awood military ay markaasi isaga celiyeen sida ay sheegeen. Israa'iil ayaana waxa ay markaasi ay sheegtay inay soo gabagabayn doonto xubno gaar ah oo ay la dagaalamaysay maalmihii ugu dambeeyey, sida ay markaasi ay sheegtay. Falastiin ayaana sidoo kale duqeymaha ugu culus ee Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza ayaa gebi ahaanba dhulka la dhigay. Shacabkii halkaasi deganaana dhammaantood waa la baabi'iyey. In ka badan dhowr iyo 40,000 oo Falastiiniyiin ayaana sidoo kale lagu dilay magaalada Gaza oo ah markaasi daanta galbeed. Welina howlgalladu waa ay soconayaan. Israa'iilna waxay markaan ay u tillaabtay wadanka Lubnaan. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.